Ku dhawaad 840 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ee jaamacadda Kismaayo oo shalay ka bilowday xarunta jaamacadda. Dhammaan ardayda kala dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa u wada fadhiistay imtixaanka jaamacadda ee 2018-ka 2019-ka. Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed oo ah madaxa waxbarashada jaamacadda Kismaayo ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey imtixaanka ardayda u bilowday.
Maanta waxaa noo bilowday imtixaankii finalka ama semesterka labaad ee soo bilowday 2018, 2019. Imtixaanku maanta oo ay taariikhdu 8 tahay bisha June ayuu bilowday, ilaa iyo 21-kana wuu soconayaa. Waa almost waa 2 weeks ayuu soconayaa. Waxaa u fadhiisatay arday tiradoodu dhan tahay 840. Aad iyo aad bay ardaydu usoo dadaaleen oo usoo dhabar adeegeen. Runtii waxa weeye juhdi badan baa la geliyey, iyaguna waxaan filayaa inay ka midho dhalinayaan. Wa atamanaa lahum annajaax in sha Allah. Aad iyo aad baan ugu niyad samahay. Waxa weeye waa dadaal badan baa ka muuqda.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo sheegay inay guul ka rajaynayaan natiijada imtixaanka marka uu dhammaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdishakuur Cabdirashiid Xasan, ahna arday ka mid ah ardayda jaamacadda Kismaayo, kuliyaddeeda caafimaadka, qeybta mediciinka, sanadkii saddexaad, semester 6 marinaya, sidoo kalena ah afhayeenka xukuumadda ka dhisan ardayda jaamacadda Kismaayo. Waxa aan maanta gelaynaa imtixaankii nihaayiga ahaa ama imtixaankii finalka ahaa ee sanadka qeybtiisii labaad oo ardaydu ay u kala gudbayaan maraaxiisha kala duwan. Maanta runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in imtixaankii aan soo wadnay intaas dheer, waqtiga dheer aan soo gelinaynay, in maanta aan gebagabadiisii fadhino. Ilahi subxana watacaalana waxaan ka rajeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka iyagu gelayna, waxaan u rajeynaynaa in ay ku guuleystaan imtixaanka ay ka sameynayaan meelaha kala duwan iyo heerarka kala duwan ay sameynayaan. Guud ahaan ardayda jaamacaddana waxaa laga dareemayaa farxad guud oo ay ku sameynayaan imtixaankii gebagabada ahaa ay kusoo gebagabeynayeen waqtiga dheer ay soo wadeen daraasadda sanadkan jaamacadda Kismaayo. Runtiina Ilahi subxana watacaala buu weydiisanaynaa inuu noo soo gebagabeeyo imtixaanka si qurux badan. Ardaydana waxaan u rajeynayaa fasax khayr qaba inay kaga soo laabtaan, insha Allahu tacaala, fasaxooda dheer ay gelayaan.
Magacayga waa Axmed Cabdirashiid Sheekh Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata jaamacadda Kismaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydaas. Imtixaankii oo finalka hadda galnay, waxaan ahay semester 2 medicine. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul fiican ka gaaro jaamacaddan iyo waxbarashadeeda. Wasalaam.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Kismaayo.